Xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay kulan ballaaran oo ay ku soo bandhigaysay warbixinta daraasada ay ka samaysay lacagtii ay kharash gareeyeen xisbiyada Somaliland wakhtiga ay ku jireen ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Kulankani lagu soo bandhigayay daraasadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, ururada maxalliga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka socotay saddexda xisbi ee Somaliland iyo weliba agaasimaha dalladda ay ku midoobay ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
In fact, sida loo xakameeyaa lacagta ina soo gelaysa, sida loo xakameeya waa adag tahay. Ilaa sharciga articleka 23-ga si loo execute garaynaya wuxuu u baahan yahay in aada iyo aada loo sameyo, lakin waxay ku xidhan tahay dadkoo la wacyigeliyo.
Markay taxpayers money ka imanayso institutionkan, in loo arka institution qaran oo ummaddu ay leedahay, dabadeetana kobcinta institutionka la kobcinaya ay qeyb ka noqoto, maxaan ku dhahdaa, koriinka guud ee de, maxaan ku dhahdaa, institutionska uu qaranku leeyahay.
Ololaha 7da cishe, ololaha oo keliya yoomkii waxaa baxayay one point. Xisbiyadu ku kala duduwan yihiin, duruufahooda aanay ku kala xidhantay iyo waayaa ku gadaamay. Waxaa lagu qiimeeyaa, anu average intaan sheegi karo, 1.6 ilaa 1.5 million 7da cisho maalin walba.
Laakiin waxay muuqanaysaa un xisbiyadu inayna public accountability ayna ogolayn inay sheegaan xaggay ka keeneen lacagahan. Waxayna noqonaysaa dariiqa hadhow corruption ka bilaabmo, oo marka aad dowladdii xisbigaasu noqdo ama xisbigaasu uu noqdo xisbi xaakinkii, mar hadduuna marka hore transparent ahayn lacagtan halkay ka keeneen ay 20-ka milyan oo dollar ama 10-ka milyan oo dollar doorashada ku galeen, runtii waa dariiq aan sax ahayn.
Gabagabada, guddoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, Maxamed Rambo, ayaa waxa uu u waramay TV-ga Universal, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada ay daarnayd daraasaadkan ay maanta soo bandhigeen.
Saaka xarunta CBA ee daraasaadka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, xuquuqal insaanka, dimuqraadiyadda waxay halkan kusoo bandhigtay research ay waday 4tii bilood ee u dambeeyey, taasoo ay ku baadhisay lacagta ku baxday guud ahaan doorashooyinkii Somaliland, gaar ahaan ololihii ee saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID isticmaaleen. Daraasaaddan waxay tii u horreysay ee Somaliland gudaheeda lagu soo bandhigo ee laga wareystay xisbiyada lacagta ku baxday waa intay ahayd, halkay ka keenteen, sida u isticmaasheen, nidaam xisaabeed oo cad ma lahaydeen. Markaa daraasaadaasaanu soo bandhignay, waad arkaysoo dhammaan xisbiyaduna way ka soo qayb galeen. Ololihii u dambeeyey, intii ololahoo keliyata, waxaa la qiyaasay inay lacag 20 milyan in ka badan oo dollar ay xisbiyada bixiyeen, laakiin waxaa noo soo baxday lacagtu inay intaa ka badan tahay, oona xisbiyadu weli xaqaa'iqa sheegin ee lacagtu intaa ka badnayd baa iyana noo soo baxday.
Daraasadda ay soo bandhigtay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayay ku sheegeen in xisbiyada siyaasadda iyo weliba hay-adaha kale ee ka shaqeeya doorashadu inay ku guuldaraysteen inay dhaqangeliyaan qodobka 23aad xeerka nambar 14 ee xeerka ururada iyo weliba xisbiyada, kaasi oo dhigaya in xisbiyadu ay sanad walba bisha Maarj 31-keeda u gudbiyaan guddiga doorashooyinka xisaab xidhkooda. Daraasadda ayaa lagu ogaaday inaanay weligeedba dhicin in xisbiyadu ay u gudbiyeen xisaab xidhkooda guddiga doorashada madaxtinimada Somaliland, halka ay xisbiyaduna ku doodeen inaanay haba yaraatee komishanku weydiinin xisaab xidhkooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.